Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo idin kaga soo gudbino. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Shabeelle. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirno aan idiin soo gudbin doona, haddii Allah wadal ogolaado, waxaa ka mid noqon doonaa safiirka dowladda Imaaraadka Carabta oo muddo kadib lagu arkay saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya. Warar kale aynu barnaamij kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona cara ka dhalatay odayaasha Galmudug ee dowladda ay ka saartay liiska 135-ta oday ee soo xulaya baarlamanka Galmudug. Qodobada kale aynu barnaamijka idinkugu hayno, haddii Allah wadal ogolaado, waxaa markaasi ka mid noqon doona xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo dhaliil u jeediyey maayarka Ceerigaabo. Qodobadaas kuwo kale aynu kusoo qaadana mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Shabeelle. Taarikhda waxay ku beegan tahay 3da bisha Disembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Galmudug ayaa ka cabanaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bedeshay ugaasyadii iyo odayaashii markaas u qaabilsanaa soo xilidda xildhibaanada ku matalaya baarlamanka Galmudug. Odayaal iyo waxgarad beelahaasi qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in wasaaradda arrimaha gudaha ay si bareera u bedeshay ugaasyadii odayaashii saxda ahaa ee ku jiray liiska 135-ta oday. Waxgaradka beelaha oo ka cabanaya in la bedelay saxiixayaashoodii saxda ahaa ayaa qaarkood waxay sheegeen in odayaashoodii lagu bedelay rag aan ku haybahayn. Waatan xilli ay warbaahinta kula hadlayeen gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa oon dowladda federaalka ee madaxda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka u sheegaynaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiga doorashadu inay wadaan dhibkii Kismaayo laga sheegahayay oo ahaa in la bedelo odayaasha dhaqanka oo la keeno kuwa gacan ku samaysa oo lagu eedeynayay Axmed Madoobe. Wasiirka arrimaha gudaha wada, ugaaska Ugaas Cabdiraxmaan oo ah ugaaskii beesha ah, 135-tii guddoomiyahoodii ah, saxiixihii Galmudug ah, ugaaskii kaab kaab ahaa, inay ku bedelahayaan nin aan ugaas ahaynay hadda iyagu keeneen.
Aabihiisaa nabadoon ahaa, awowgiisaa nabadoon ahaa, awowgiisaa ugaas ahaa, intaas ayay soo tixnaayeen. Saaka qof aana meel aan ugaasna aanan ku ogeyn, aanana haatan ka hor oo wixii aana warbaba ka hay yaa meesha naloo soo taago le ugaas wey.
Sidii ninkii horeba sheegay, annagu waxaan ugaas noo ah Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen. Aabbihiis iyo awowyaashiis baan ugaasyada hore ahaan jiray. Asagaa muxuu ahaayeyto soo xulay federaalka iyo Galmudugba doorashadoodii. Haatanna asagaa u diyaar ah. Dad aan annaga nagu dal ahayn oo nagu degaan ahayn oo nagu qayb ahayn baana dhibkaas ka dambeeya oo wada.
Ninkaasaa dhibkoo dhan geystay, asagaa ka shaqeeyey dadkaas. Ina Cawad anagu nagu degaana maaha, nagu dal maaha, waa nin reer Puntland ah. Inuu annaga na faragashadaa waa dhibaato, waa foolxumo.
Waxay barnaamijkan u samaynaya dadka inay isku dhiftaan weeye macnahoodu. Dadka inay awaana horena ayagaa isugu dhiftay, haddana inay isku dhiftaan bay rabaan. Waxaan ka cabanaynaa nimankaasi waxa ay soo minguuriyeen iyo wixii soo gudbiyey oo dowladda uu arrintaa ka aqbalay.
Waxaan la arag oo la maqal baan ka cabanaya. Waxaan ka cabanaya oo u cabanaya madaxweynaha Soomaaliyeed la yidhaaho Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan u cabanhayaa oo cabashadaas u leeyahay, waa yaqaanaa, annagu waa aqaana, madaxweyne labaad in dalka uu ka sameeyey oo caddeeyo oo aan dhegaysano ma anaan ogeyn. Annagu madaxweyne saddex labaad ma anaan ogeyn. Waxaan doonahayaa saxiixa uu sameeyey, ninka uu saxiixaha sameeyey, markhaatigeedii waxaan haystaa yadlaha dadka dila inuu ahaa.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, qeybihi hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa, waxauna markaasi noqonayaa xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac ayaa dhaliil xoogan waxa u jeediyey maayarka Ceerigaabo. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa dhaliilo culus u soo jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka sheegayaa, waxaa halkan ka jira nin oday ah oo boobay gobolkii ama degmadii Ceergaabo, magaaladii Ceergaabo. Qoraalla waan ku sameeyey, waana la helayaa qoraalkii, joornaaladana waan ku qoraynaa, tifiyadana waanu ka sii deynaynaa, miidiyaha watsaabyadana waa laga daawan doonaa. Wixii laysku difaacayo ha la diyaarsado. Meeyarka degmada Ceerigaabo wuxuu iibiyey NGdii weyneyd ee ay lahayd dowladdii Siyaad Barre u dhistay, ENC laantii raashimada iyo waxaa keeni jirtay ganacsigii oo cabirkeedu ahaa 200 iyo 200 qeybiyeelmo Faaraxan 70,000 buu ka siiyey.
Ninka odayga ah meeshaasu maanta waad arkaysaan, sawiradeeda waa laydin tusi doonaa. Ilmo Faarax Harbaale wayna ka iibsadeen, wax lagu qabtay nama jirto. Waana 2005-tii waqtigaa waxaa la iibsaday ninka la yidhahdo Ina Sulub oo shalay loo magacaabay wasiir. Wuxuu iibiyey boostadii qaranka ee ahayd ilaa Ingiriis ee dowladdii Siyaad Barre sii hagaajisay. Laga iibiyey ninka Gafane la yidhahdo Telesom oo uu la shurug yahay. Waxaa laga siiyey 70,000 meelaha, lacagtiina jeebka odayga ayay ku dhacday. Wuxuu iibiyey dhakhtarka dhinaciisii dhowaan 120 lagu dhiftay 80 oo dhakhtarka dhinaceeda uu yidhi jaamacad baa laga dhigayaa. Lagu ceebeeyo layidhi dhagax dhig madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Meeshaasna waa meel private ah oo dad leeyahay, guryahana laga dhisanaya, jaamacad jirtaan ma jirto. Wuxuu iibiyey laantii ganacsiga meeshii ay ahayd ee suuqa bartikiisa ahayd, waa dhowaanta 95,000 ayuu siiyey, wuxuuna ka iibshay in Cabditriika ninka la yidhaahdo. Jeebkiisa ku dhacday lacagtaasu, wuxuuna noogu marmarsiyooday inuu laamiga Tisbalas dhisayso uu ku hagaajin doono, intiisana ku darayo. Lacagtaas waxaanu iminka ogaanay inuu Turkiga guri kaga dhistay. Meeshan Ceerigaabo labadiisa gure ee waaweyne hore dhexdoodana uu guri kale ka dhistay. Wuxuu iibiyey beertii Xorriyadda, wuxuuna ka iibshay inan reer Ceerigaabo ah. Inankaa waa noo sheegnay, waa inan wanaagsan oo iska shaqaysa, laakiin wuu ku khasbay inuu ka iibiyo. Waanu ku haynaa caddaana, waad arki doontaan beertii iyo guryihii maaliyadda ee dowladdii Ingiriiska iyo Siyaad Barre isaga sii dambeeyey, labadiiba isagaa haysta. Wuxuuna ka dhisay, wuxuu ka samaystay beer weyn oo uu riig geliyey. Riiggaana World Vision baa samaysay, waana riig solar ah, isagaana ka faa'iidaysta, waana shacabka Ceergaabo. Wuxuu kaloo boobay dhulbeereed fara badan oo uu riige ka samaystay. Wuxuu beerteen macalin ahay meeluu ku tilmaamo riig buu ka samaystay, Islamic Relief ay samaysay. Riiggaas waxa weeyaan booyadaha ayaa maxay ahayd toy ka dhaamiya, lacagtiisuna jeebkay ku dhacda. Waxaa halkana afar shan riig oo ay magaaladu ka cabto. Riigagaas cunaqabatayn buu ku hayaa dadkaas. Biyuhuna mitir kubiyi waxa weeyaan 25,000, dadkuna way ka qatan yihiin. Wuxuuna ka iibshaa dadka beeraha, lacagtana isaga ka qaata. Wakaaladii wuu u diiday dowladdu inay la shaqayso oo gacanta ku qabato wasaaraddu, isagana xoog ku haysta, rigagii dowladdana isaga haysta. Wuxuu sameeyey gurigiisa beerihiisa uu xaaraanta ku haysto wuxuu ka dhisay wada riig ayuu ka sameeyey. Riigagaas waad wada arki doontaan, fartaa laydugu fiiqi doona. Waxaas oo dhacay oo khiyaana waxaa jiray. Iminka WFP raashimo ay keentay oo dadka shacbigaa la siinaya. Nimanka raashinada keena waa niman uu dhacay oo lacag ka qaado baada. Weliba wuxuu yidhi waan idiga bedelayaa haddii aydinaan siin 15%. Waa saddex nin, dadku way ogyihiin reer Ceerigaabo. Wuxuu maxay tay hay-adaha gobolka jooga tii aan soo marin oonu lacag ka qaadin ama meesha uu leeyahay aan wax uga samayn ma dhaqaaqi karto, walaa cid buu ogol yahay walaa cid ba ka hadli karto. Iminka wuxuu wadaa dhaam weyn oo 500,000 ku baxayso ayuu ka wadaa Madare oo gurigiisiiya. Lacagtaa ku baxaysa waa SDF ka ayaa bixinaysa, dee dowladda Somaliland baa soo siisay. Bini-aadankana in loogu faa'iideeyay ahayd dadka communitiyada, waxaasoo kale in looga faa'iiday inay nin siiyaan xaquma leh. Hala xisaabtanto dowladdu dee haddii ay dadka boobaya u caburinayso, dee waxa weeyaan arrin aada u liidata. Marka wuxuu kaloo sameeyey waxyaala noocaasoo miidhana oo dhibaato ah. Aakhirkii wuxuu sameeyey inuu saldanad samaysto oo inaynu adeeru yahay saldanadii soo jirtay ee reer Muuse Maxamed Cigaal ee weligee jirtay ee lagu caanamaalay ee dadka kala hagaysay inuu baabi'iyo, inaynu adeeru yahay uu ka dhigo beesha odaygeedii, beesha Muuse Ismaaciil. Taasna waa laga diiday. Madaxweynuhu u tegey, inankaahin buu u tegey, wuxuu yidhi war ninkaa halayla wado. Xataa saddex shirikadood baa magaalada ka jira, Telesom, laydhka, maxay ahayd shirkadda Golis la yidhahdo. Saddexdiiba waxbuu ku leeyahay. Mid waxaa ugu jira 100,000 oo share ah Telesom, kalena inaan ka yarayn ba ugu jirta. Shirkadda laydhkana isagaaba le badankeeda, isagiyo laba nin oo kala dambaaba. Yarkan uu commissionka geeyey hadda. Weliba waxyaalaha kaluu sameeyey, Waxaa ka mid ah jabadda iminka buurtaa ku jirta oo dadka cadibaysa, waa raggii keenay meesha, yidhi soo gala halkaa. Markuu Caare buurta galayna wuu baxsaday oo Hargeysa u baxsaday. Haddana Muuse Biixuu hor fadhiyaa oo leeyahay Caare lacagaan ku saaro iyo haddii bakuurayahay habar horistiibu ku dhex dhuumanaya. Ninkaa odayga ah waxaan u sheegaynaa wixii qoraala waanu haynaa, midyahaanu u dhiibaynaa, qoraalkii waanu gudbinaynaa, dowladdaanu u gudbinaynaa iyo xeerlayaasha qaranka waxaanu u gudbinaynaa amniga ummadda Soomaaliyeed, reer Somaliland baanu u gudbinaynaa, kuwa koolkooliyaanu u gudbinaynaa oo yidhaahda waa nin raga dembiilaha noocaasa. Marka waxaan codsanaynaa dee in ninka caynkaas baadhis lasoo diro, la eego waxyaalaha uu sameeyey.
Wataa daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa safiirka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Maxamed Axmed Cuthmaan Alxamaadi, ayaa muddo kadib dib loogu arkay saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya uu ka maqnaa. Maxamed Axmed Cuthmaan ayaa kasoo dhex muuqday munaasabad xarigga looga jiray macadka diblomaasiyadda ee Soomaaliya oo dowladda Qatar ay maalgelisay dib u dayactirka macadkani oo lagu tababari doono diblomaasiyiinta Soomaaliya. Munaasabadaas ayaa sidoo kaleeto waxaa goobjoog ka ah safiirka Qatar ee Soomaaliya, Xasan bin Xamza Haashim, waxaana yaab lahaa in safiirka Imaaraadka uu ka qaybgalayo mashruuca ay wada dowladda Qatar. Safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya, Maxamed Axmed Cuthmaan Alxamaadi, ayaa ka wareegtay Muqdisho islamarkaasina saldhig ka dhigtay magaalada Nairobi wixii ka dambeeyey bishii Abril 2018, markaasuu xiriirka labada dal uu xumaaday. Xiriirka labada dal ayaa markii hore ku xumaaday xiisada Khaliijka kadib markii Soomaaliya ay ka diiday Sacuudiga iyo Imaaraadka inay xiriirka u jirto dowladda Qatar, ayna kusii dartay markii dowladda Soomaaliya ay 8-da Abriil qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo dollarka Maraykanka oo Imaaraadku ay kasoo dejiyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Bandhiga Shabeelle aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayna barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.